الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan helo sharafka iyo akhyaarta iyo ummadda Soomaaliyeed waa idin soo salaamayaa. Waxaan rabaa kelmad kooban oo u badan mahadnaq inaan halkan ka idhaahdo maanta. Xalay waxaynu ka warhaynay ama shalay inay ahayd 13-kii Juulaay, maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolkaas baa qiimo weyn ugu fadhiday, maalin aad loo sugayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo, maalin tacab badan iyo shiddo badan laga soo maray, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina tusay inoona suurtogeliyey wax badan oo aynaan filayn. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo shirkii quruxda badnaa ee ku soo idlaaday Lascaanood oo ahaa furitaankii midowga labada gobol, saddexda gobol. Marti sharafkii iyo ergooyinkii ka soo qayb galana waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiinna wanaag iyo jannaha ka dhigo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intaa kadib maamulka SSC Khaatumo oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Firdhiye. Waxaana sharaf ii ah runtii taariikhda markii ugu horreysay xalay inaan ismaqallay oo Madaxweyne Firdhiye aan gaadhsiiyey farriin dardaaran iyo duco ah, anoo uga mahad celiyey dhabaradaygii iyo geesinimadii iyo go'aamadii taariikhiga ahaa oo ay qaateen isaga iyo maamulkiisa iyo cidda la talisa, halkanna lagu soo gaadhay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, anoo ka bilaabaya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha xukuumadda dan qaran iyo dadka metelaya gobolladan oo ka howlgalay, oo ay ugu horreeyeen xubnihii xalay goobjoogga ahaa, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Wasiir Bidhaan iyo xubnaha kale oo muhiimka ah, Wasiir Geesood, Senator Saynab iyo ciddii la halmaasha. Wax wanaagsan baa ka shaqayseen, taariikhdaa idin xusi doontaa biidni Illaahi kariim. Waxaan rabaa inaan xuso ergada reer Sanaag oo isugu jirta dhaqan, siyaasi, ganacsato, culimo, dhallinyaro, aqoon-yahan. 650 ergey ayaa xaadiray Laascaanood oo ah Maxamuud Harti iyo ciddii markaa la halmaashaa. Waa 650 ergey. 650-kaa ergey way mutaystaan in la yidhaahdo Maxamuud Harti iyo baahawadaagtoodu waa ay dhan yihiin. Waxa laysku haystaa ma aha nacayb, waxa laysku haystaa ma aha dhul, waxa laysku haystaa aragti weeye. Sidaa daraaddeed waan soo dhowaynayaa Madaxweyne Firdhiyana. Waxaan ka rajaynayaa khudbaddiisa ah reer Maakhar waxaa loo dhiibayaa warqad cad, biidni Illaahi kariim inuu ka dhabayn doono. Aad baan waxaan u bogaadinayaa isimadii hadlay, khaasatan waxaan rabaa inaan xuso Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo runtii xalay culays badan fayday, culayskaasoo ku saabsanaa cidda musharaxa oo ah maamulkaas oo xaqa u leh inay isu soo sharaxdo. Haddii la doorto ay ku guulaystaan, waddooyinka la rabo maamulka in lagu wadaa inay yihiin waddo la yaqaanno, meeshay ku socotana la yaqaano, laakiin qofkaasu aanu choice u lahayn waddooyin isaga iyo khiyaaraad u khaasa oo madaxiisa uu ka keeni karo. Waa ka mahad celinayaa Garaad Soofe, waxaana leeyahay Garaad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay iyo dhammaan isimada. Waxaan rabaa inaan xuso labada suxufi, ninka la yidhahdo Maxamed Xasan Dhalo iyo ninka la yidhahdo Mudane Talyaani, oo xalay daadihinayay barnaamij aad u qiimo badan oo documentary ah, taariikhaan hore loo aragna ka sheekeeyey. Runtii waxay ka mid yihiin dadka aan haysan wixii xalay ka horreeyey platform ay ku soo bandhigaan xogaha noocaasa, dadkoodana ay ugu gudbiyaan taariikhaha dhacay, waxa la soo maray iyo waxa hadda ay higsanayaan.
Arrintaasoo tusaale u ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolladaas ka soo jeeda inay ku daydaan. Waxaynu ognahay nimankaas in indhoweyto wix alla wixii suxufi la odhan jiray ama wax qori jiray ay ku socotay in la baayaco, in la iibsado, dareenkooda iyo aragtidooda iyo mustaqbalkooda in lacag loogu beddelo, laakiin nimankaa la goyn waayey. Waa uga mahad celinayaa. Dawladda la dhisi doono iyo dawladda hadda jirtana waxaan rabaa nimankaas in la maamuuso, laguna abaalmariyo waxa ay shaqaysteen oo ah aqoontooda iyo aragtidooda oo intay lacagi goyn weyday ay uga faa'iideeyeen dadkooda. Qodobkan kaga baxayo, waxaa isoo gaadhay farriin uu leeyahay nin garaadkayga ah, in adeerkay ah, abwaankayga ah oo la yidhaahdo Abwaan Jeedal, oo runtii 99% aanu isku aragti ka nahay, ahna raggii Ilaahay ku ciseeyey oo ku dulleeyey cadowga, dadkana ku ciseeyey carrabkiisa. In adeerkay waa mahadinayaa, waana bogaadinayaa. Waxaana rabaa inaan u sheego, kollay xogogaal buu ka yahay aniga iyo garaadkayga Garaad Jaamac meesha aanu kala joogno iyo waxaannu isu ahayn. Xaqiiq aad buu u fahansan yahay. In adeerkay halkan isaga jawaabi mayno oo isagaaba dhammeeyey. Ragga uu tilmaamay ee la soo hilbadutay derisyadana waa sax, waana xaqiiq isha in lagu hayo. Laakiin waxaan rabaa in adeerkay iyo dadka kaleba ee reer SSC inaan xasuusiyo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inuu xadiis ahaa baan u malanaya: "Khayrukum fi lislaam, khayrukum fi aljaahiliya, khayrukum fi lislaam." Waxaa idinku khayr badan kuwii idinku khayr badnaa oo idinku wanaagsanaa xilligii jaahiliga ayaa xilligan islaamkana idinku wanaagsan. Waxaan uga jeedaa ragga ka soo shaqaystay Hargeysa, waan qabaa anigu isha in lagu hayo, waan qabaa anigu masiirka inay iyagoo caafimaadkooda iyo sharaftooda iyo wakhti iyo kalsoonida inay naftooda iyo kalsoonidooda dhisaan inay u baahan yihiin inay qaataan wakhti oo ay ka fogaadaan. Ilaa ay haddana raggaa shaqaynaya ee Puntland ka yimi, Puntland ninkii markii horeba macnaha ka lahaa oo halkaa xiniyihiisa ku joogay, Xamarna macnuu ka leeyahay. Maxaa yeelay, ninka la yidhaahdo ragga hadda uu magacaabay, isheeg, ninka la yidhahdo Cabdi Qawdhan iyo ninka la yidhaahdo Bidhaan iyo ninka la yidhahdo Tima Cadde iyo gabadha la yidhahdo Ina Tundubte, ashkhaastaasi waa ashkhaas maanta halka aynu marayno runtii door weyn ku leh, door weyn ku leh. Dadku waxay leeyihiin way danaysanayaanoo kuraas bay doonayaan. Ninku inuu kursi doono xaq buu u leeyahay, inuu kursi doono xaq buu u leeyahay, isagoo aan hankiisa iyo dhulkiisa iyo ciiddiisa iyo sharaftiisa iyo xiniyihiisa iibsan oo lacagaysan. Xaq ayuu u leeyahay inuu jago doono. 10 bay ku dhow yihiin xildhibaanada aynu ku leenahay federaalka. Ilaa iyo haddana saddex afar qof baa active ah. Intii kale waxaynu ognahay inay qol ugu xidhan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Rajada ay Ilaahay ka qabaanna ay ka weyn tahay ta ay Siciid Cabdulaahi Deni ka qabaan. Dadkaasi maaha dadina matala, waxba u sheegan mayno, laakiin ogaanay kuwa ay yihiin. Waxaan rabaa in adeerka inaan u sheego, maadaama uu ogaa aniga iyo garaadkayga halka xaaladayadu ay joogtay iyo saan isku ahayn, inuu iigu cudur daaro inaan qaadan waayey waxa aan arkay, inaan qaadan waayey luuqadda uu garaadka ku hadlay. Saa darteed waxaan rabaa, haddii ay jiraan cid dhibsatay luuqaddii aan garaadka kula hadlay ama sidaydaba luuqaddayda ciddii dhibsataa inay jirto, hadday jirto, way jiraysaa, kolley dad badan baa jiree, waxaan rabaa inaan bixiyo public apologize iyo weliba mid khaas ah. Ujeeddadaydu anigu shakhsi taageer ma aha, shakhsi diid ma ahi, xildoon ma ahi, xooladoon ma ahi. Keliya waxaan ilaaliyaa oo u noolahay mabaadi'. Waxaan ahay maalintii SNM ay duqaynaysay Laascaanood oo afarta jaho ka fadhiday oo ay Gacan Libaax galeen ninkii lahaa "War ka daaya oo Burcaha duminina." Way yar tahay Soomaalida intaan isku aragti iyo isu fikir ka nahay. Kollay anigu sida saxda aanu arko. Waan necebahay ciddii la fekera Siciid Deni iyo siyaasaddiisa. Last 7 yearna waan nabcaa. Waan necebahay SNM iyo mabaadideeda iyo cidda daacadda u ah runtii.
Intaa inaan nabcaadana waxaan aaminsanahay inay tahay waajib sharci ah oo caqli ah. Maxaa yeelay, SNM uma adeegayso Soomaali, umana adeegayso Islaam. Waxay korinayaan cuqdad. 5000 oo wiil bay ku dileen Gooja Cadde, oo waxna naafan yihiin, waxna ay sariiraha saaran yihiin, waxna ay dhinteen oo aakhire ay aadeen. Waa 5000. Colaadda halkaa ay ka geysteenna wiilka wiilkiisa mid loo aayi doono weeye. Marka kuwaa in la nabcaado oo weliba mabaadidooda akhas lagu tilmaamo aniga sax bay ila tahay. Siciid Cabdulaahi Deni shalay wuxuu soo qorayey Puntland dagaal kulama jirto Soomaaliya. Waxaa wanaagsan isagu inuu isdhegaysto. 7 sano, sannadkii toddobaad baa xilkiisu maraya. Habeenkii hore ee 2019 la isugu yimi xafladdiisa, xanaaqii wejigiisa ka muuqday al'aan wuu ka muuqdaa. 7-daa sano dadka reer Puntland waxay yihiin go'doon. Waxaa lagu cayaaray magacoodii, waxaa loo wiiqay dhaqaale ahaan, waxaa loo wiiqay waxbarasho ahaan, sumcaddoodii buu dhulka la galay, Soomaali buu ka hor keenay. Sidaa daraaddeed halkaa mabda yaallaa marka laga yimaado Cabdulaahi Yuusuf, nin beeninayaa ma jiro inuu la dagaalamayo Soomaalinimada iyo qaranku inuu dhaqaaqo. Waxay caqabad ku yihiin ciidan xoog dal oo midaysna waddanka in loo dhiso. Waxay caqabad ku yihiin dowladda federaalka ah afarta qodob oo dastuurku uu siiyey inay u sii daayaan oo ay ku shaqayso. Waxay caqabad ku yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka. Tiirka ugu adag oo SNM ay haysataana nimankaa wey. Tiirka ugu adag oo SNM ay haysataa nimankaa Garoowe ka taliya wey. Waa siyaasadda hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn. Ninka la yidhaahdo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl maanta fagaarihii Laascaanood wuxuu ka sheegay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi maso inaannu nahay ay taladu meerta noo tahay. Ninkiisa aniga iga maarmi kara uma muraad yeesha. Ninkaasi Puntlander buu ahaa, waad ogeydeen siduu daacadda ugu ahaa. Reer Sanaag waxa ay quusteen maalintii uu xerada milatariga Imaaraadka Siciid Cabdulaahi Deni ka hadlay oo uu yidhi Somaliland waannu soo dhowaynaynaa, aragtidooda xor bay u yihiin, waana la shaqaynaynaa, walaalaannuna la nahay, waana kala ganacsanaynaa. Ayaantaasaa reer Sanaag waxaa loo arkay oo ay goosteen halkan inaan laga rabin, halkan inaanay wax miisaana ka lahayn. Waana arrinta kaliftay 650 ergey oo 20 jirka aqoon-yahanka ah oo wiilka ah ama gabadha ahi uu ugu yar yahay ay Laascaanood iska xaadiriyaan. Hanjabaadi meeshan ma taallo, nacayb meeshan ma yaallo, dhul la kala qabsanayaa ma yaallo. Meeshan waxaa laysku haystaa dadkan mustaqbalkiisa, sidii uu u noolaan lahaa, dhulkiisa, sharaftiisa iyo jiritaankiisa. Isimadayda aniga Garaad Jaamac dhe, Suldaan Siciid dhe, Suldaan Cartan dhe, iskuma haysano waxaan ahayn aniga mustaqbalkayga. Waxaan anigu u doodayo oo halkan aan u taaganahay waa mustaqbalkayga, waa mustaqbalka wiilkayga, waa sharafta jiritaan ee dhulkayga. Saa darteed wixii siyaasad ah waxaa loo sameeyey dawlad, iyada ayaa daadihinaysa. Dawladdii waddanka loo doortay bay la hoos gashay, shaqadeedii bay wadataa. Ha loo madax banneeyo, hana lagu ilaaliyo mabaadida aasaasiga ah. Garaad Jaamac iyo Suldaan Siciid iyo ismada kayrkooda waxaa la rabaa inay isha ku hayaan dadka masiirkiisa siyaasadeed inay ilaaliyaan, laakiin iyagu inay master ool noqdaan oo kursiga ugu sarreeya ee siyaasad iyo dhaqanba ay jaangooyaan, sharcan wa caqlan wax la aqbali kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa bogaadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa ciddii arrintaa gacan ka geysatay. Waxaana rabaa inaan idhaahdo reer Laascaanood iyo SSC inaan ku idhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil idinka iyo Garowaba farriin isku midabuu idiin diray. Waxay ila tahay inaad ku camalfali doontaan.